Iyadoo qaybo ka mid a dunida Islaamka si weyn looga dabaaldegayo dhalashadii Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee nabigeena suuban, ayaa qaar ka mid a culimaa udiinka gobolka Cayn waxay maanta u dabaaldegeen oo xuseen dhalashada. Ayaa halkaa waxay kasoo jeediyeen khudbado ku aadan taariikhdii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxa ay sidoo kale ugu baaqeen guud ahaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay midoobaan, loona baahan yahay in diinta Islaamka kor loo qaado.
محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم، مرحبا صلى الله على محمد، مرحبا صلى الله عليه وسلم، مرحبا
وصلى اللهم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اليوم نتكلم بحفلة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya nebigeennu inuu ahaa naxariis inoo dhalatay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Muxamedow, kuma aanan dirin inaad tahay raxmad bani aadamka u degtay mooye, wax kale kuma aanan dirin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam wuxuu ahaa raxmad Ilaahay uu dhaliyey oo ifka uu keenay. In loo xafladeeyo iyo in lagu farxana aayaadka Qur-aanka Kariimkaabaa Ilahay kaga hadlay. Waxau Ilahay yidhi aayad kale: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa fadli Ilaahay uu idin siiyey iyo raxmad. Inaad ku faraxdaan ayaa idinka khayr badan inaad wax kale ururisaan. Yacni Ilaahay wuxuu ina amray inaynu ku faraxno man camala biha. Waxa weeye ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam wax la isku haysta maaha, waa shay mashruuca. Waxaad arkaysaan duwaa'ilkii Islaamku inay dhammaan intoodii badnay dhigayaan, meelo yaryar oo ay ka mid tahay dowladaha ay ka taliyaan madaahibta Wahaabiyada.
Taasna walaalayaal waxay muujinaysaa inaynu nahay dad nebigoodii suubanaa jecel salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxay kaloo muujinaysaa inaynu nahay dad weyneeyey waxyaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weyneeyey oo shacaa'irta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innahaa min taqwi lquluub. Dadka weyneeya waxyaabaha shacaa'irta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina baray oo inoo jideeyey, sida xuska dhalashada nebigeena suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo tacliimintiisa iyo waxyaabaha lamidka ah, kuwa sidaa yeela oo maaragtay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu weyneeyey u weyneeya, waxay ka mid tahay taqwa alquluub, cabsida teeda dhabta ah bay muujinaysaa wey.